Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay dhiiggiisa dalka Tanzaniya. Faahfaahino dheeraada oo laga helayo aabbihi carruurtiisa oo ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo soo farageliyey xiisadda ka taagan magaalada Hargeysa, amarna duldhigay maayarka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dibadbaxyaal ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Israel oo ka dhacay magaalada Tel Aviv. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Tanzaniya ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi. Wafdiga dowladda Soomaaliya ee ku sugan dalka Tanzaniya ayaa lagu wadaa in madaxda waddankaas ay la galaan heshiisyo ay ka mid yihiin sidii maxaabiista Soomaaliya ee ku xiran xabsiyada Tanzaniya lagu wareejin lahaa Soomaaliya iyo heshiisyo kale oo quseeya warfaafinta dalxiiska. Wafdiga dowladda Federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugan magaalada caasimadda ee Daarusalaam ayaa waxaa halkaas ugu bilowday booqasho rasmi ah. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo si kooban uga hadlay safarka ay ku joogaan Daarusalaam ayaa sheegay in dhowr heshiis ay la geli doonaan dowladda Tanzaniya. Guda jirnaa booqasho rasmi ah oo labada dowladood ay kala saxiixanayaan heshiisyo saddex ah oo xukuumadda Federaalka Soomaaliya khamiistii lasoo dhaafay la marsiiyey. Heshiisyadaas waxaa ka mid ah heshiiska dhanka warfaafinta. Heshiisyada kale waxaa ka mid ah heshiiska arrimaha cadaaladda ku saabsan iyo maxaabiista halkan ku xiran si ay isku weydaarsadaan, heshiiskaas oo ah mid guud. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ayaana saxiixaysa, ayuu yidhi Danjire Axmed Macalin Fiqi. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa aabihii carruurtiisa oo ku geeriyooday duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib qarax miino oo gurigaasi lagu diyaarinayay. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax miino oo ka dhacay guri ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan miino ayaa la sheegay inuu ahaa mid guriga uu ku dhex farsameynayay nin ka tirsan Al-Shabaab, waxaana la xaqiijiyey inuu galaaftay qaraxa nolosha ninkii qaraxaas diyaarinayay iyo laba caruur ah oo uu dhalay, iyadoona dhaawac culus uu soo gaaray xaaska oo ahayd hooyada qoyskan. Ceelasha Biyaha ayaa waxaa lagu yidhi nin ka tirsan Al-Shabaab ayaa miino ku dhex sameynaya gurigaas ayaana qaraxan uu maleegay, waxaana qaraxaas uu galaaftay reerka. Laba caruur oo dhalay odayga ayaa ku dhintay, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay hooyada qoyskan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Qaraxa kadib waxaa gaaray guriga mashaqada ka dhacay ciidamo ka tirsan booliska iyo kuwa nabad sugidda ee deegaanka Ceelasha Biyaha, kuwaas oo goobta ka sameeyey baaritaano ku aadan waxaa qaraxaasi sababay. Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay oo qarax ka dhacay gurigan oo lagu diyaarinayay miino iyo waxyaabaha kale ee qaraxan oo waxyeelo noocan oo kale ah ka soo gaarta dad ku sugan guryaha. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo farageliyey xiisad maalmihii dhoweed ka taagneed Hargeysa, amarna dul dhigay maayarka magaaladaasi. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaaday tallaabo culus oo kusoo faragelinayo xiisadda dhuleed ee ka taagan Hargeysa, isagoona amray maayarka Cabdikariin Axmed Mooge inuu joojiyo qorshaha dhismaha ee xarunta 26-ka Juun. Muuse Biixi Cabdi ayaa hakiyey dhismaha ay dowladda hoose ee Hargeysa u qorshaysay inay ka dhisto suuqa xabsiga, kaasoo ka dhashay muran xooggan. Dhismahan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa dad halkaas degan in halkaasi laga raro, sidoo kale halkaas laga dhiso xarunta degmada ee 26-ka Juun. Arrintan ayaana dhalisay xiisad xooggan, waxaana khilaaf uu soo kala dhex galay maayarka Mooge iyo xildhibaan uu ka mid yahay Barkhad Batuun oo ka hor yimid dhismaha iyo in la barakiciyo dad danyar ah oo haatan ku ganacsada suuq laga rabo in halkaas laga dhiso. Muuse Biixi ayaana u muuqda inuu la saftay garabka xildhibaanada diidan ama in halkaasi laga dhiso xarunta degmada 26-ka Juun, isagoona amray madaxweynaha in la hakiyo qorshaha dowladda hoose halkaasi ka dhisayso. Go-aanka madaxweynaha ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan maayarka uu ka maqan yahay caasimadda Somaliland, lamana oga tallaabada xigta uu qaadi doono. Dhulkan lagu muransan yahay ayaa hadda ah suuq ay ku ganacsadaan dadkii ay ku gubtay suuqii Waaheen ee weli dhismihiisu qabyada yahay. Waxa uuna maamulka dowladda hoose ee Hargeysa u astaysay in la dhiso xarun degmo. Maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo tan iyo markii uu ku guuleystay xilka horumar muuqda ka sameeyey caasimadda Hargeysa ayaana haatan waxaa dul hoganaya eedeemo dhowr ah oo ay ka qayb tahay middan haatan taagan. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaa ugu dooroon dibadbaxyaal caraysan kana soo horjeeda ra-iisul wasaaraha Israel ayaa waxa ay ku bannaan baxeen waddooyinka waaweyn ee Tel Aviv.
Dibadbaxyaashii ugu badnaa dadka ehelkooda ay haystaan Xamaas tan iyo 7dii Oktoobar sanadkii hore 2023 ayaa kordhiyey dibadbaxyadooda ka dhanka ah xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu si ay ugu qasbaan inuu wadahadal la galo Xamaas. Dibadbaxayaasha ayaana kusii siqaya wadooyinka iyo goobaha muhiimka ah sida xafiisyada ay ku shaqeeyaan xubnaha sare ee xukuumadda Netanyahu si ay u joojiyaan howlaha shaqo oo ay u wadaan in ay la heshiiyaan Xamaas. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Tel Aviv ayay jareen, iyagoona iska caabin xoogan kala hortagay ciidamada booliiska oo damacsanaa inay ka hortagaan. Helada dadka la haysto ayay xukuumaddu Netanyahu waxay ku eedeeyeen inay awood u lahayn inay soo furato maxaabiista wakhtiga dheer Xamaas gacantooda ku jira, maadaama 6 bilood uu galay dagaalka tooska ah ee u dhexeeya Israel iyo Xamaas. Dibadbaxayaasha ayaa qalqalgeliyey madaxda ugu sarreysa sirdoonka Israa'iil iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Benjamin Netanyahu kadib markii dhagaxaan ay kala hortageen. Inkastoo ay furdaamiyeen, haddana waxa ay gooyeen waddooyinka. Israa'iil ayaa jab weyn ku gaaray dagaalka dhulka ah ee ka socda magaalada Gaza. Xaafadaha qaar ayayna isaga baxeen saraakiisha muhiimka ah, waxaana inta badan Xamaas ay haatan ka awood sheegatay Israa'iil. Dibadbaxayaasha ayaana waxa ay Netanyahu ay ku eedeynayaan inuu soo furan waayey maxaabiista muddada 6da bilood ay Xamaas ay gacanta ku hayaan. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya.